Haddaad qof aan waayo i caawiyo, Ilaahay waxaan kaa baraya haddii aan waayo qof i caawiya in ilmahaasoo caafimaad qaba Ilaahow si uun adiiga soo nabad saarto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ka warama ablow, idinkaa foosha koley garanaya xanuunkeedii. Anu waxaan arkaa un gabdho markay dhakhtarka ku jiraan marba gidaar qabsada. Bal ka waran adigoo meel cidla ah ku foolanaya, weliba kaagii koowaad. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo waqtigaas wax dhara oo sidaas samaysidanin, maxaa la dhahdaa, dirac iyo goorgaradii iyo shalmadii ay xidhnayd ayaabaa waxay shalmadu shalmad weyn bay ahayd. Shalmadeedii intay iska bixisay ayaa geed bay saa ugu waabatay. Geedkii ciid yar bay saa u kala, maxaa la dhahdaa, u kala babanaysatay. Dameerka alaabtii saarnayd bay intii ka soo dejisatay ayaabay ku goglatay. Halkiibay hooyo jiibsatay. Sakaraad baa nafta layskugu keenay. Way baaxaa degtay, way qaylisay, cid maqlisaa ma jirto, qof biyo cabinayaa ma jirto, dhuuntii baa qalashay. Halkii hooye marka sidii ugu xanuunsansa, Cabdiqaadir, ayaa waxaa meeshii soo maray nin weyn oo odayo oo, maxaa la dhahdaa, dadka tuulada degan ah oo dadka aduu, maxaa la dhahdaa, garta iyo waxyaabaha loo dhiibta ah, oo reer nin laga dilay doonaya inuu, maxaa la dhahdaa, u tago ula soo dee hawl ula soo qabto ayaa meesha isagoo lugeynaya soo maray.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo xanuunsanaysa oo qaylinaysa ayuu maqlay, wuu dhegaystay. Wuxuu yiri: talo ma qofbu meelahan libax ku cunayaa, ma qofbu meelahan wax bahal ku cunayaa, qofkan qaylinaya waayo? Odaygii wuu qayliyey, qayladhaan buu diray: heblaa waa may maqlaysaa? Gabadh baan codkeeda maqlayaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa? Cabdiqaadir oo hooyo iyadu haa waan ku maqlayaana ma odhan karto oo dhuuntiiba qalashay oo wax dee ku filan oo enerjiya ma haysato. Odayga, Cabdiqaadir, siduu u raadinay hooyo wuu helay, iyada oo aad u dhiig baxday, aad u xanuunsatay. Odaygii wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, halkiibuu dameerkii wuxuu ka dhigay biyihii iyo wixii saarnaa. Hooyo wuxuu ku idhi: dameerkan ma fuuli kartaa aan kugu kaxeeyo maadaama aanan ku qaadi karin? Maya bay ku tidhi. Okay buu deeta ku idhi, haddaanad socon karahayn ood leedahay, maxaa la dhahdaa, dee xaaladaydu waaba halkii u dambeysay bay taagan tahay, ilmihii inuu dhasho ayaabuu rabaa ood dhaqaaqi karahayn, anigaa ku caawinaya, kolay nin Soomaaliyeed baan ahay, ajaanib baynu kala nahay, haddana waxaan ku dadaalaya xaaladda ku haysata in aan ku caawiyo. Cabdiqaadirow, odaygii hooyo dhinacaasuu ka istaagay, madaxeeguu fadhiistay. Wuxuu ku idhi: wax qalabo anigu aan haystaa ma jirto, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad amarada Ilaahay ay de wax walbaaba kuugu fududaadaan. Hooyo halkaa dhabarkii, maxaa la dhahaa, madaxiisa, madaxeega ayuu fadhiistay, calooshuusaa u soo riixay, qur'aan buu ku akhriyey, wuu u duceeyey. Cabdiqaadirow, hooyo ilmihii sidiiba anigu aan ku dhashay, alxamdulilah. Sidaasoo ilmaha, maxaa la dhahdaa, inanteedii koowaad ay ugu dhalatay. Hooyo habeenka xaaladeedu aad ba u xumaatay, aad ba u adkaatay. Cabdiqaadirow, dumarku marka ay dhalayaan haddaanay dhakhtar haysanin waa inay helaan dhakhtar tuulada jooga oo dee wax u fududeeya.
Haye. Hadhow inanta saas loo dhalay ama wiilka saas loo dhalin ba hooyadii caasi ku noqonaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, hooyadaas in hadhow caasi lagu noqdo miyay u qalantaa? Cidladaa kugu dhashay, dhibaatadaa kula soo martay, ina yaroo foodloo labadaa xirtay ka raacid hadhow miyay u qalantaa? Way u qalantaa, waa oohinta, uma qalanto waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii baan ku dhashay. Hooyaday alxamdulilah waqtigii xaaladdaa ku jirtay xaalad adag bay la soo kulantay. Waxay igu tiri odaygii, waxay ku tiri: waxaan rabaa maadaamaan ilmihii hadda aan dhalay Ilaahay horta caafimaad haysiiyo, waxaan rabaa inaad i caawiso, gurigii inaad i geyso si aad igu geysaba.
Haye.
Hooyo iyadoo sidii u xanuunsan, odaygii wuxuu sameeyey dameerkii ayuu ku dhahay: soo fuul, ilmahana aniga kuu qaadayo, gacantayda ku qaadaya.
Haye.
Ilmihii yaraa saasaa loogu duuduubay, Cabdiqaadirow, shalmadii geedka uu ku duubay ayuu ilmihii ku duubay. Hooyo xaaladeedu kole caafimaad way u baahan tahay in dee dumarka meesha neerasta ka ah ee miyiga dadka ka dhaliya inay arkaan xaaladeedu sida ay tahay. Wuxuu ku dhihi: soo ful dameerkan. Dameerkii wuu soo saaray, ilmihiina isagaa gacanta midig ku wada, adhigiina bartii buu kaga yimid, iyadii unbuu soo kaxeeyuu la soo tacaalay.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo gurigiibaa sidii lagu keenay. Waxa ay timiday aaboon gurigii aan joogin oo waabahay uu maqan yahay.
Cabdiqaadir, odaygii wuxuu ugu yeedhay islaamaha tuulada jooga ee dumarka dee waqtiga ay dhalayaan xaaladooda la socda ayuu ugu yeedhay. Waxay ku yidhaahdeen horta number one, gabadhan iyada ah caafimaadkeedu aad buu u liitaa. Waa in anigu waxaan u qaban karnaa ma jirto, berri toole baabuurka baxaya 10-ka subaxnimo waa in la saaraa iyadoo sidaa umula, dhakhtar caafimaadna loo geeyaa.
Haye.
Marka hooyo waqtiga macdanta ayaabaa meel ka mida ayaa wax noqotay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye. Amal Aragsan, thank you, soo dhawow, welcome back walaashay Amal. Haye.
Cabdiqaadir, sidii baa hooyo magaaladii lagu geeyey. Magaaladii marka la geeyey waxaa lagu yidhi xaaladahaasaa kugu dhacay. Maxaa la dhahdaa, maadaama ilmihii aad cidlo ku dhashay ood caafi aad helin dee qofku caawiya, macdantaada meel adu meel ka mida ayaabaa maxaa la dhahdaa dhaawac kaa soo gaadhay. Dhaawacaasna waa inaanad muddo 3 sano oo dambe aanay calooshaada aanay waxba gelin, uur aanad qaadin. Cabdiqaadirow, hooyo dhakhtarkii muddo bila baa lagu hayay, caafimaadkeeda lala tacaalayay. Sidiiba anigana maadaama aan yaraa dhakhtarka laygula hayay, hooyo sidii baa lagu soo celiyey. Bishii markay dhakhtarkii ku soo dhamaysatay tuuladii baa lagu soo celiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday muddo 3 sano ah keligii bay haysatay, alxamdulilaah, maadaamay reer mi iska ahaayeen, caafimaadkeedna la idhi waxalla waxaad dhali kartaa ilmo aad maxaa la dhahdaa ilmo aad dambo aad dhali kartaa muddo 3 sano ah ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, maxaa la dhahaa saddexdii sano markay u dhammaadeen hooyo ayaa waxaa dhacday in hooyo ay dhahdo anigu saddexdii sano way ii dhammaadeen, dhakhtarkii baan doonaya inaan ku laabto, ilmo labaad buu ilaahay aan ka barya inuu ilaahay i siiyo. Dhakhtarkii baa Cabdiqaadir waa ku laabatay. Waxay ku tiri anigu ilmaan rabaa inaan dhalo, hadda saddexdii sano way ii dhammaadeen, ka waran dhakhtar hadda xaaladaydu say tahay? Hooyo jeekin baa lagu soo sameeyey. Waxaa lagu yiri caadi, hadda maadaama saddexdii sano ilaahay dee uu kula garab galay oonad wax awlaada aana dib u dhalin, hadda waa caadi, waad dhali kartaa. Cabdiqaadir oo hooyo markii saa u soo noqotay, alxamdulilaah, ilmihii labaad ayaa hooyo u calool galay. Sidaa laba caruuraan ku noqonay anigiyo wiil kale. Cabdiqaadir oo waan weynaaday, sidii baan ku kaalin galay. Meelaha markii da'daydu ay ahayd 14 jir, hablaha yar marka ay mii joogaan, haddii 12 jir noqdaan, 13 jir noqdaan, 14, 15, da'daa marka ay yihiin, dhalinyar badanoo waxaa jirta dhalinyarta miiga oo idhaahdaa heblaayo inaan kula tagaa rabaa, inaan kula baxsadaa rabaa. Adu dhaqankii dee markii horeba hooyaday miiga ka jiray mid lamida.
Haye.
Cabdiqaadirow, madaxa markaasaa ula kacay. Aniga hooyaday xaaladda ay la soo martay oo dhan way iiga sheekaysay. In maxaa la idhaahdaa hooyaday reerkoodii ay dayriyeen aabbahay maadaama ay guursatay, ay ku idhaahdeen ma rabin anagu inaad ninkaa guursato, ninkaas waa nin dadka maxaa la idhahdaa aad u dabeecad xun, waa nin aan maxaa la idhahdaa haddaad maanta xaas u noqoto aan faamiligaaga soo xidhiidhinahayn. Oo adu fadeexad badan oo ay hooyo faamiligeeda u geysteen aabba dartii, waxyaaba badan bay iiga sheekaysay. Cabdiqaadirow, sheekada marka sidii ahayd, hooyo waxay igu tiri hooyo waxaan rabaa maanta dee gabadha intaa leeg baa tahay, 15 jir, 14 jir, hadda 15-ka kumay dhammaan laakiin aduu ilaa 15-kii madaxaad la gashay. Waxaan rabaa inaad magaalada degto maadaama labadiina caruura uunaan haysto ilaahay i siiyey ood labadaa inankaa iyo inantaa aad tihiin. Waxaan rabaa inaad magaalada degto, halkaa hooyo aad wax ka barato, walba inantaa heblaayan wax isku nahay aad u tagto ay waxbarasho kugu darto.
Haye.
Cabdiqaadirow, intii aan yaraa waxbarasho layguma darin. Miyiga waxaa iskaga yaalay iskuulo yaryar iyo maxaa la dhahaa madaaris yaroo sidaa loo soo waabay oo laga sameeyey ood iyo waxsaa loo soo waabay, laakiinse aan wax hagaagsan lagu baranin oo waxbarashada miyiga iyo waxbarashada magaaladu isku mid maaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa magaaladii aan imiday inantii baa la ii keenay. Inantii maasha Allah waxbarashay igu dartay. Waxay igu tiri waxaan rabaa maadaama walaal aan carruur badan aan haysto, waxaan rabaa inaad gelinka hore aad wax dhigato, gelinka dambena aad aniga i caawiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, maba diidinba. Gelinkii hore waxay igu dartay iskuul. Iskuulkii maasha Allah heer fiican baa ka gaadhay. Inantii waxaan ku uri walaa waxaan u baahanay inaan qur'aan barto maadaama qur'aanka dee aakhiro shayga la i weydiinaya uu yahay.
Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tidhi waxaan rabaa walaal in maxaa la dhahdaa, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa guriga dhexdiisa aan kuugu qabto macalin.
Haye.
Cabdiqaadirow macalinkiiba ii qabatay habeenkii
Adkaatay. Sheekada hadda aniga usoo jeestay. Sheekada hadduu macalinba guriga yimid, aniga sheekadu way la macaantay. Macalinkaa guriga yimid, macalinkii miyigay ka timid, hadda macalinkaa guriga loogu keenay. Macalinkaas muxuu dhigayaa markaa? Ma taariikhda, ma juqraafiga, ma jacaylka? Yaa cilmi baan ku bari lahaa, caashiqu ka ku yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo macalinkii bay guriga igu qabatay, waxay igu tidhi habeenkii xaafado badan buu qur-aanka usoo dhigaa, arday badan buu wax soo baraa. 8da marka ay saacaddu tahay ayaabuu kuu imanayaayo adiga oo maxaa la dhahdaa kuu dhigayaa maadadaada qur-aanka. Haye baan ku odhi Cabdiqaadir oo sidii buu macalinkii muddo wuxuu ii dhigayey 6 bilooda ayuu qur-aanka ii dhigayay.
Markaa qur-aanku uu iska baxaa miyaa?
6daa bilood Ha, 6daa bilood qur-aanku ii dhigaa, wuu iska baxaa.
Markaa tamaadhaxabuu maad hayn?
Cabdiqaadir oo aniga kuu soo waday dhegeyso.
Mee eydabaad u ekayd 6 bilood hadduu macalinka ku eegi waayey, eydabaad u ekayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ha iga hor degdegin.
Uu ku eegi lahay. Ku soco.
Ha iga hor degdegin Cabdiqaadir oo 6daa bilood inan yaro waxaan ahaa dee marka horeba mii kusoo rafaaday oo mii soo joogtay, weli maan noqonin dad magaalo, laakiinse waqti juhdi baan isgeliyey, hablo yaroo badan oo deriskaygaa baan bartay, gariimada yaryar iyo waxa yar ismarmariyaan baan ismarmariyaa, waan isdhaldhalaaliyaa, guriga walaashay waan uga shaqeeyaa, inantaan maadeerka nahay, maxaa la idhaahdaa caruurta waan u hayaa. Cabdiqaadir ow 6dii bilood ninkaasi wuxuu igu lahaa heblaayoy qur-aanka si fiican baad maasha Allah u baratay, arday fiican baad tahay, waxaan rajaynayaa inaad hooyada aad u noqoto tay ku ceelbixi lahayd. Haye baan ku odhi Cabdiqaadirow habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu guriga iigu yimiday in adeertay oon guriga joogin, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
In adeertay oon guriga joogin.
Gurigiiyo cidla ah ayuu macalinka yimid. Adkaatay samuuradda, adkaatay bisaa kusoo qoraysaan, wax kale ood kusoo qoraysaan ma jirto. In adeerteed oon guriga joogin buu macalinka qur-aanka hayn. Talo muxuu dhigi doonaa marka caawa? Muxuu u dhigi doonaa? Maxaa u malaynaysaan? Yaa guys, soo qora, maxaa u malaynaysaa? Maxaa u mudgal walaal? Haye.
Cabdiqaadir in adeertay suuqay ku maqnayd, caruurteedu caruur saa usii waaweyn may ahayn, ilmaha u weyn meelaha inan bay ahaydoo meelaha 7 jir bay ahayd. Macalinkan guriga wuxuu imanayaa anigoo caruurta intaan cashaysiiyey, jidhka wixii loo meedhay u maydhay, seexiyey.
Haye.
Qur-aanku deeta Cabdiqaadir oo ii bilaabay, wuu ii akhriyey qur-aankii, alxamdulilah wuu ii dhammaystiray. Deeta markuu ii dhammaystiray baa wuxuu igu yidhi caawa guriga cidi kama hadlaysa, maxaa qaldan? Deeta waxaan ku uri walaala suuqay ku maqan tahay, waxaana jooga aniga iyo caruurta un.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa khalad hablow. Haddii nin idiin yimaado waxaa la dhahaa guriga waa la joogaa, haddii kale uu ku xoogayaa, wuxuu doono kugu samaynayaa. Iyadaa waxay u sheegtay cidiba ma joogto. Waa soo soco weye, ku soco.
Cabdiqaadir anugu kama shakiyo, waa macalinkaygii, ma og tahay, garhku intaasuu leegyahay, diinta ka muuqata, cilmiga ka muuqda, ilaahay haybadda uu siiyey ma malaynaysid. Marnaba ma islihi macalinkan amada wuxuunbuu ku odhan doonaa, ma islihi.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi ilaa goormay baxday? Deeta waxaan ku uri walaal iminka ilaa waxay sii maqan tahay, aduu hadday ugu badato 2 saacadood way sii maqan tahay, laakiin ilaa goor dhow saacad kadib inay timaada laga yaabaa. Masaasaayahaayo hadda maalintaad miyiga ka timiday iyo maanta farqi weyn baa kuu dhexeeya asmayso ma ogid igu dhahay.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku uri macalin farqiga weyne ii dhexeeya muxuu yahay, maxaa dhacay? Ma waxbarashadaad ka hadlaysa ad leedahay calashaan marka hore waxba maad garanahayn, laakiin hadda active baad noqotay aad leedahay. Maya bay igu dhahay, hadda waad qurux badatay, tamaandha xabuub baad noqotay, hadda waa lagu goosan karayaa.
Yaa.
Hadda tamaandha xabuub baad noqotay, waa lagu goosan karayaa, midho qurux badan baad bixisay, ka waran haddii
Adkaatay.
Iska fahan haddii aan xiriir kula sameeyo, ka waran?
Adkaatay, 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 adkaatay.
Waa wareeyadkaati. Macalinkaa xidhiidhkiisa ma aqbali leedin, hablow? Waan aqbali lahaa oo oohinta ma aqbaleen, waa qosolka. Imse aqbali lahaa talow? Ma aqbaleen, waa qosolka, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd waxaan ku odhi xidhiidh baad ii soo bandhigatay, aniguna hadda ina yaroo 15 jiraan ahay, adiguna hadda ninkaa weyn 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 baa tahay. Xaas kale maad lahayn oo caruur maad dhalin baan ku odhi.
Haye.
Deet wuxuu igu yidhi xaas kale waan leeyahay, caruurna waan leeyahay, ilaahayna wuu isiiyey, laakiin mid labaad baan rabaa. Deet waxaan ku idhi anigu ina yar baan ahay, waxba ma fahansani. Markaad isoo wacaysa maxaan is odhanaynaa? Hadda haddaan lambarkayga aan ku siiyo, taleefonkayga aan kuu qoro, maxaan is odhanaynaa?
Acuudu billah, dee adaaba diyaarsan, adaaba mas ortire. Waa gartay.
Cabdiqaadir deet wuxuu igu yidhi waxaan is odhanaynaa dee aduu anaa kuu sheegi doona, lambarkaaga ii qor buu igu yidhi. May baan ku lambarkayga kuuma qorayo, anigu ina yar baanay, ma rabo macalin inaan xiriir kula sameeyo. Markaan weynaaday 18 jir aan noqday, caqligayga uu sii kordho ee wax aan kala garto. Hadda anigu ina yaro hooyadeed dhibaato ay kusoo kortay baan ahay oo maxaa la rafaad badan iyo mii iyo silic iyo darxumo soo aragtay baan ahay. Hadda lay magaalada imiday, hadda unbaan dad magaalo aan noqday. Waxaan rabaa inaan mustaqbal samaysto. Haddii aad qur-aanka ay bartoon, insha Allah qur-aanka aan dhamaysto, inaan macalimad noqdaan rabaa. Iskuulkii alxamdulilah hadda waaban sii dhamaynayaa. Noloshayda inaan wax badan ka bedelaan rabaa baan ku oray.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi nolosha aad doonaysa inaad heer ka gaadho, wax walba anigaa gacanta kuugu haya. Aniga nin ilaahay wax siiyey baan ahay, dhowr iyo toban sanaan macalin soo ahaa, heer baan ka gaadhay waxbarashada, madaaris badan baan leeyahay. Waxaan rabaa wax walo aad jeceshahay inaan kuu qabto ee keliya ta xidhiirkayga aqbal.
Acuudu billah. Marka habeenkaa qur-aankii uu ilaabay inuu kuu dhigaba?
Maya, wuu ii dhigay, laakiin markuu ii dhigay kadib ayaabuu dareemay in gurigaanay cidiba joogin, uu sheekooyinkan doonaya inuu iga gaadhsiiyo.
Marka maxaa dareemaysaa adigu? Ma cabsi ma dareemaysaa? Ma kugu soo dhawaanaya macalinku? Garhka ma xoqonaya oo bahal ma soo eegiyo indhihiisa?
Maya.
Ma ka dareemaysaa inuu rabo inuu sida libaaxa ku kala goosto?
Maya Cabdiqaadirow, cumaamad yar baa garabka u saaran. Cumaamadda yar buu kolba marka su-aal yar i weydiinaysaa garabka igaga dhufanaya. Isagu gacanta ima saaray, laakiin garabku kolba cumaamadda yar igaga dhufanaya. Haye sidan iyo sidan, haye Asma may maqashid, haye Asma hadalkayga maqal, anigu xiriirkaagaan rabaa, wax walood jeceshahay anaa kuu qabanaya. Adduunka keliya ta maaha, maxaa la dhahaa, inaad adigu naftaadaad u tacabtood adduunyo soo saarto. Anigu haddii aan adduunyadiiyo socota aan noqdo ka hor nolol weynayso kusoo gashay, xiriirkayga aqbal wuu igu dhahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Sawiro garweyne kusoo ag fadhiyaa. Ku soco balaa ku aragta.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi markuu hadalkaa uu igu yidhi, maadaaman anigu inan saa iskaga dhalinyara aan ahaa, habluhuna marka intaa laaleegin marka ay magaalo joogaan aad bay ilbaax u yihiin, laakiinse anigu intaaba mii baan kusoo leekaadayo. Number one marka wadankiiba tuulada aan ka imidayan aan Soomaaliya imidayba markaas igu horeysaba magaaladu waxay tahayba. Xataa hadallo badan oo lagaga hadla iyo waxyaabo badan oo kaftana ma fahansani, ima dhaadhacsana.
Haye.
Xiriirkii Cabdiqaadir waan ka aqbalay. Haya baan ku idhi, walaashay yaanay ku maqlin baan ku idhi, maxaa la dhahdaa, xiriirka aanay ogaanin. Habeenkii qur-aanka markaad ii dhigayso waanaad guriga soo gashaa sidii aad awalba macalinkayga u ahayd, ood hadhow toolana iska baxdaa.
Inaa lillahi.
Cabdiqaadirow, muddo 4 bilooda ayaan macalinkii sidii ku wada soconay. Qur-aanku guriga igu dhigi jiray, taleefonku iga soo wici jiray. Taleefonka markuu iga soo wacay kool caadiya, haddii aan khadka maxaa la dhahdaa uu iga waayo, maadaama WhatsApp waqtigaan samaystay, WhatsAppka hadduu iga waayo wuxuu igu yidhahdaa koolka ayaan kaa soo wacayaa. Koolka caadiga markuu iga soo wacay, Cabdiqaadir wuxuu odhanayaa, Asmaay, anigu waan kuu sheegay xaas labaad baan u baahanay, maadaamood inan yar oo hadda tamaandha xabuub noqotay aad tahay, hadda qurux badatay aad tahay, waxaan rabaa inantaa ere dhaylada ah inaan anigu aan korsado, wax alla wixii ay u baahan tahayba naf iyo maalba aan agdhigo.
Inaan ku korsado raba buu kuri, ku korsado.
Haa.
Adkaatay wallah, subxaan Allah. Marka habeenkii markuu kugu yimaado qur-aanka dhigo, maadaama aad xiriir leedihiin, mana kula sii yar sheekaysan?
Cabdiqaadirow, waqtiga marka uu sidaa uu igu leeyahay, maalinba maalinta ka dambeysa macalinkii hadallo qurqurux badan, hadallo fiic fiican, markuu ii imanayo oo kale in maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo caawa qur-aankii xilli horaan kuu marinaya, ardayda kale waan kaa horreysiinaya, inuu igu dhahdo lacag baan saadaada kusoo diray, xaafadda hadday lacagta u baahan tahay.
U dir.
Haye. Waa macalin fiicane.
Cabdiqaadirow, ma fiicna.
Meel macalin fiicane ilaah baan ku leeyahay macalinka daanyeerka lacagta bixinaya.
Cabdiqaadirow,
Ku soco.
Deeta waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, ninkii 4 bilood, muddo 4 bilood oo Cabdiqaadir sidii xidhiir ku lahayn, waan jeclaaday, jacayl xad dhaaf uu i tusay. Wax walaan u baahdo daqiiqadaaba wuu ii soo dirayaa. Mararka qaar waxyaaba uu ii keenayaa jirta, xijaabaduu ii soo iibinayaa, is astur bii odhanayaa, waa inaan lagu arkin, maxaa la dhahdaa, aan gacmahaaga la arkin, waa inaad golofisa gashataa, wejigaaga keliyaata waa in la arkaa. Ninkii afartii biloodba Sheekh baaba sheekhadaaba iga dhigayba.
Haye.
Maalinba maalinta ka dambeysa dhar buu iisoo iibinayaa, dharka sheekhadu ay xidhan yihiin. Cabdiqaadirow, ninkii sidii macalin xabiibi buu ku noqday. Walaashay ilaa hadda imay ogaanin inaan ninkaa xiriir la leeyahay. Waqtiga aan, maxaa la dhahdaa, aan isku imaanayno wuxuu odhanayaa banaanka u soo bax, banaanka markaad u soo baxdo tagsii baan kuusoo diray, tagsiga markaan kuusoo diray waa inaad soo raacdaad iigu timaadaa meel heblaayo.
Markaad u tagtidna?
Cabdiqaadir, halkaa markaan ugu tago waxa uu igu idhaahdaa, hadda soo reerkiinu reer iska faqiira maaha, waxaan rabaa Asmaay hadda in, maxaa la dhahdaa, iga ogolaato guurka, maadaamaad xiriirka iga ogolaato hadda intaasoo dhan soo wada soconay, guurkaan u baahan inaad iga ogolaato. Cabdiqaadir, anna ma rabin inaan ninka aan guursado maadaamaan ina yar aan ahaa. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacday nimanka macalimiinta ee sheekhyada ahi way dumar badan yihiin, xaasas badan bay guursadaan, sheekooyin noocaasa ayaabaan dadka ka maqmaqlay. Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waxaan rabaa anigu inaad waqti isiiso, waqtigaa kadib aan jawaab kugu soo celiyo. Deet wuxuu igu waqti intee le'eg baan ku siiyaa? Muddo bila isii baan ku ayaabaan ku idhi. Hayabii igu idhi Cabdiqaadir oo bishii buu isiiyey. Muddadaa bisha ah wuu isoo wacayaa, kool caadiyuu iga soo wacayaa, WhatsApp buu iga soo wacayaa, aduu sheeko caadiya deeyo dee nin iyo naag ishukaansanaya ku wada sheekaystaan ayaabaan ku wada sheekaysanana.
Eryo romantiga ma leeyahay macalinku marka? Baby, xabiibi, indhaha isku qabo, xaggee joogtaa, maxaad xidhan tahay, ma kugu soo dhawaanayaa, xanshaashaq ma jiraa, codka ma gaabsanaya mise caadi buu kuula hadlaya?
Cabdiqaadir,
Yaa.
Cabdiqaadirow, maya, macalinku waa Sheekh, waaban kuu sheegay, waxaan kugu uri waa nin garh weyn, cibaadada ka muuqatay, haybada ka muuqatay, ma malaynaysid. Hadalka ugu fudud uu odhanaya wuxuu odhanayaa ilaahay kuma cadaabee. Maxaa la idhaahdaa, hadalka kale way odhanayana waxa weeyaan adigu horta dhib badanidaa Asmay, inan yar baa tahay, haddana maskaxda ku saaran iyo inan yarnimadaadu isma leeka.
Haya.
Mararka qaar halka iminka raggii dumarku ay hadallada qurquruxda badan iska idhaahda markay wada hadlayaan, ay koolka caadiga ka wada hadlayaan, isu soo wacayaan, isagu wuxuu odhanayaa khayr qabtaa tahay, ehlul jannaa tahay, hadaladii ragga sheekhyada ah lagu yaqaanay.
Haye.
Cabdiqaadirow, bishii sidii bay ku dhammaatay. Waxaa dhacday haddaba sheekadii inaan la wadaago hooyaday, aan ku idhaahdo hooyo, waxaan rabaa inaad maanta beritoole aad baabuurka soo raacdo ood magaalada iigu timaado.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hooyo maxaad ugu sheegtay macalinku hawshiisa ha watee? Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyo guri waxay iigu timiday gurigii walaalo. Waxaan ku idhi hooyo, maxaa la dhahaa, hadda walaalayna dhex fadhida, ma rabo inaan walaalo horteeda kugula hadlo. Beritoole markaad noqonayseed magaalada ka baxayseed baabuurka raacaysa ayaan ku sii dhaweynayaa, halkaasaan wax walba kuugu sheegaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxay igu tidhi hooyo.
Asma ma ku saxsanayd inay hooyo la wadaagto sheekadeeda? Yes or no, guys? Ku soco.
Haa Cabdiqaadirow, hooyaday haddaanan la wadaagin qof kaloo aan la wadaagaya ma jirto. Waayo maalintii magaalada ii soo diraysay hooyaday dardaaran adag bay soo siiso ah inaanan inayaro kurayana aanan raacin oonan guuriya waxba aanan ka dayin oon keliya ta aan mustaqbalkooda iyo noloshooda aan u soo baxo. Hooyan Cabdiqaadir oo halkii baabuurkii u soo raacay waan la soo adeegay. Baabuurkii intaanu imanin hooyo waan wada sheekaysanay. Waxaan ku ihi hooyo, nin noocaasa ayaabaan muddo imika sanad wax yar dhiman aan xiriir wada leenahay. Mar walba wuxuu leeyahay anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, wax walood rabta anaa kuu qabanaya, wax walood jecesha anaa kuu sameynaya.
Haya.
Guur baanu hooyo iisoo bandhigtay, maxaan ka yeelaa? Waxay ku tiri hooyo inan waa tii hooyadeed mar walba sirteeda iyo arrimaheeda kala hadasha ee wax walba u soo bandhigta, waan ku jecelahay, Ina yaro akhlaaq labaa tahay, maadaamaad hooyo aad ila soo wadaagtay, waxa aan kaaga digayaa in aanad ninka hooyo aanad guursanin oonad sheekada aanad ka wadaagin, ood ku tidhaahdo anigu kuma rabo, guurna hadda diyaar uma ihi. Haddaad xidhiidhka ila wadasana ila wad, haddii kalena guur diyaar uma ihi. Guurka hooyo hadduu kaa waayo, isagaa dan iskaga tegaya.
Adkaatay. Hooy may saxantay mise way qaldantay? Hooy way qaldantay waa oohinta, way saxantay waa qosolka. Anigu waxaan leeyahay way qaldantay inay iska guursatay ahayd. Ku soco. Lagugu dhufay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyo sidii markay igu tidhi haye baan kuhi, hooyo taladeedu waan qaatay. Hooyo sidii bay ku tagtay. Gurigii walaalaan kusoo noqday. Habeenkii maalinkaa jimcay ahayd, ma lahayn maxaa la dhahdaa wax qur-aana iyo muu dhigahayna, guriga muu imanayn. Habeenkii dambe sabtidii ayuu imide. Wuxuu igu dhahaan, Asmaay, hadda bishii way dhammaatay. Anu waxaan kuhi mustaqbal baan kaa rabaa, dan baan kaa leeyahay, guurkayga diyaar ma u tahay? Waxaan idigu tidhi bilisi, bishina hadda way dhammaatay, waxaan doonaya inaad natiijada kuu soo baxday aad ila wadaagto. Waxaan ku idhi natiijada ii soo baxday waxa ay tahay in aan maxaa la dhahdaa qur-aanka maalinkan dhameeyo, haddii Ilaahay uu ii qadaro aan macalimad noqdo, iskuulka maalinkan dhameeyana aan maxaa la dhahdaa aan macalimad noqdo oon wax qabsado. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, hadda guurkayga ma rabtid? Haa, ma rabo. Xidhiidh waan kula sameynaya, waan kula soconayaa, waqtigii Alla inoo qadaro ayaan isguursanaynaa, laakiin hadda wax mustaqbalo guuroon diyaar u ahay ma jirto. Cabdiqaadir oo ninkii haye wuu igu yidhi, wuu iga aqbalay. Muddo Cabdiqaadir markaan sidii u wada soconay, alxamdulilah, qur-aankii waan dhamaystay, iskuulkii sidee kadaalig waan dhamaystay. Meel tuulo ah oo magaalada dhexdeeda aan maxaa la dhahaa wax badan aan ka durugsanayn ayaaba iskool laga furay. Iskoolkii ayaan ka noqday macalimad. Walaalkii baan maxaa la dhahdaa miyigii aan kasoo kaxeeyey oo hooyo caawin jiray. Hooyo waxaan ku uri, hooyo adigu iska shaqayso, xamaalo, waxaan ku dadaalaynaa inaan aniga walaala isa soo saarno oon miyigaa kaasoo rarno, labadeeduba shaqayno. Walaalan hadda wax baray.
Allahu akbar. Allahu akbar. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Waa in yaroo dadaalaysa oo rabta reerkooda inay soo saarto. Waana sida inta badan hablaha Soomaalidu ay sameeyaan. Allah ha barakeeyo hablaheena. Aamiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, iskuulkii ayaabaan maxaa la walaalkay baan magaaladii keenay. Iskuulkii aan dhigayay walaalkay ayaan dhinac kaga daray, madarsad baan ku daray. Labadii gelinba waxbuu dhiganayaa, anigana macalimad baan noqday. Labadii gelinba wax baan dhigayaa, gelinna madaaris baan dhigayaa, gelinna iskoolkii baan dhigayaa. Maasha Allah, waqtiga haayad baa iskale iskuulka oo dadka danyarta ah ayaabaa wax lagu baraa. Anigana hay'adaasaa waxay siinaysaa. Cabdiqaadir, sidii marka sheekada ahayd, alxamdulilah, lacag fiican ayaabay isiinayeen. Waxaan ku dadaalay inaan walaalkay aan waxbarashadiisii aan la tacaaloon, aan heer gaadhsiiyo. Waxaan ku dadaalay in lacagtii waxna aan hooyo biil uga diro, waxna aan is idhaahdo hagbad yar ku gal. Cabdiqaadirow, hagbad yar baan ku galay lacagtii qayb ka mida. Hagbadii markaan ku galay, laba laba lacagayo baa la iskugu kay daray, xagga dambe iyo xagga hore ayaan ka qaatay. Hooyo waxaan u sameeyey Tago.
Wax kalaan moodayay xagga hore iyo xagga dambe ka qaatay marka dhahda waa warnaxayba.
Hagbadii markay dhammaatay, gacanta u dambeysay gacanta u horeysa ayaa baan qaatay.
Ha ha ha, haddaan ku fahmay. Acuudu billaah. Haye. Maskaxdayda.
Cabdiqaadir, aadna meel kalaad u kacda. Deeto waxaa dhacday
Way kaliya maskaxdayda ku soco.
Deeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hooyo meel tuulo u dhow oo aad dhulka ugu jabnaayeen ayaabaan jago ka iibiyey. Waxaan ku dhahay jagada maalintii lacagtu dee uu suuqu gaadho ayaba haddii laha qadaro aan dib u iibsan doonaa magaalada. Wixii hanti ay hadda dee ari iyo xoolo inoo jooga iyo jagadaas isku darsanayna iyo jagadaas magaaladan doonaya hooyo inaan idin soo dejiyo. Cabdiqaadirow, wiilkan walaalahayn sidiibuu waxbarashadii alxamdulilah waan la dadaalay, waxbarashadii wuu dhamaystay, iskoolkii wuu dhamaystay, qur-aankii alxamdulilah sidoo kale kadaalik uu dhamaystay sideedii oo kale. Cabdiqaadirow, gaadhi baan u iibiyey. Gaadhigii baan kuuri ku shaqayso, wax alla wixii gaadhiga kaaga soo baxa qofna waxbaa ka siina, meel ku shuba. Adigu markaas cuntadaada waqtiyadaada aad ka dabarato iyo wixii aradbeelkaaga waxa kale meel ku shubo. Akoon baan walaalo u sameeyey.
Gabadhan Fariida maxaa ku dhici doona? Gabadhan horta ma Fariidba? Soo Fariid maa gabadhan? Ma isku raacnay? Waa Fariid, waa qosolka. Gabadhan maxaa ku dhici doona talow? Waa gabadh Fariida, maxaa ku dhici doona? Inta loo gabadhan waa Fariid, qosolka taabta. Hablaha Soomaalidana saasay u badan yihiin. Ilaahay ha sharfo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, walaalkay baabuur baan u iibiyey. Baabuurka waxaan ku odhi, walaal, qof alla qof aad wax ka siin kartaa ma jirto.
Adigu wixii aad arad taankiyo munakooyan xabiibti. Adigu wixii walaal aad aradbeel u baahato iyo wixii naftaada u baahato mooyaane, hal qof ku shilin kama siin kartid.
Haye.
Hooyana anigaa biilkeeda ku filan, anigaa maxaa la dhahdaa wax alla wixii Fartuun taankiyo xabiibti.
Thank you Fortune iyo Muna Queen iyo hablaha kale oo dhan. Haye.
Aad baa mahadsantii dhammaantiin. Cabdiqaadir, waxaan ku odhayaa wixii aradbeelkaaga iyo wixii walaal dee adigu aad naftaada ku dabarayso ku dabar, qofna waxbaa ka siin. Akoon baan kuu sameynaya, akoonkaa lacagtaa ku ururso.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga waxaa igu qufulan inaan nin guursado iyo inaan nin xiriir la sameeyo iyo waxaas iguma qufulan. Waxa igu qufulan sidii aan hooyadii iyo aabbahay intaan miyiga uga soo raro aan xoolaha uga iibin lahaa, aan wix alla wixii anigu aan qabtay iyo xoolahooda intaan isku daro aan guri magaalada dhexdeeda aan uga dhisi lahaa. Walaala sidiiba Cabdiqaadir oo shaqadii uu ku qabsaday, maasha Allah, wuu shaqaystay. Bangigii lacag fiican baa ugu dhacday. Cabdiqaadir oo gaadhigii lacagtiisii gaadhi kale ayay dhashay inuu ku iibsado walaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Maasha Allah, Cabdiqaadirow, dad maasha Allah wax iska haystaanu noqonay. Markii hore adduun saa u badan maana haysan, laakiin xoolo yaroo nagu filan oo dee anaga maxaa la yidhaahdaa dherageyga iyo aradbeelkayga ku filan ayaabaanu haysanay. Laakiin wax dee ka sii badbadis iyo wax dee maxaa la yidhaahdaa gaar waxyaabahayga gaarkaya kale kafaalo qaata maanaan haysanin. Cabdiqaadirow, labadii baabuur sidii bay noogu shaqaynayeen. Baabuurkii kale wiil baan u dhiibanay, kii rasmiga ahaa walaalo wadana sidiibuu u waday. Haddana waxaan ku dadaalay labadii baabuur midna inaan lacag laga soo saarin oon anigu weli sidii aan hooyo u biiliyo. Labadii baabuurba haddana waxaan doonay, Cabdiqaadirow, in lacagtoodii isla akoonkii ay ku dhacdo oo hadhow tiro lacagtaa akoonkaasi markay ku ururto wixii faa'iide ee ka soo baxa aan maxaa la dhahdaa magaalada dhexdeeda aan hooyo guri iiba ama jago kolba kii ii jabnaada een kharash yar aan ku helo aan maxaa la dhahdaa ku qabto.
Maasha Allah. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa gabadhan maxaa ku dhici doona? Yaa ila mida wallahi caloosha ay xanuunaysaa. Gabadha saas u wanaagsan ayuunbaa hadhow mida xaaladaha ku jeexjeexaya inkaar qabi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii marka maxaa la dhahdaa labadii baabuurba aan ku iibiyey, lacagtii maasha Allah lacag fiican baa ka soo baxday. Jagadii aan berigii miyiga ka iibiyey kadaalik dhulkii suuqa gaadhay. Berigaa waxaan siistay lacag $1,000 gaadhaysa ayaabaan siistay. Hadda dhowr iyo toban kun oo dollar bay ayaa layga siistay. Maxaa la hooyiyo miyigii waan ka soo kaxeeyey. Adhigii yaraayay haysteen hooyo waxaan sadaqa aan u siiyey ehelkii hooyaday ay ka dhalatay. Maadaamuuna rabin
Maasha Allah. War samuuradda maasha Allah ka dhiga. Inantan ilaa hadda xaaladeedu waa okay. Haye.
Maadaama markii hore maxaa la dhahaa hooyo aan la ogeyn awlaadda ay dhali doontaa, heerka ay gaari doonaan, nolosha ay isla mari doonaan, midna aan la ogeyn, hooyaday faamiligeedii ayaabaan wax alla wixii xoole iyo waqtiga ay hooye haysteen iyo aaba haysteen faraha ka qaadan ku aan ku wareejiyey. Jagadii baan soo iibiyey, lacagtii baabuurka ka soo baxbaxday oo maxaa la dhahdaa hagbado badan aan ku daray, wixii baa iskugu soo kay wada dhacay. Alxamdulilah, hooyo guri saddex qola oo daara ayaabaan u dhisay oon u taagay.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu intaa da'daydu way sii weynaatay, dhowr iyo 20 jir baan noqday. Alxamdulilah, wax guura weli iskuma dayin. Cabdiqaadirow, hooyadii markaa sidii gurigii ugu dhisay aan hooyadii gurigii farta aan uga qaaday, aan ku uri hooyo waa kan guriga furihii ku soo wareeg, aan hooyadii gurigii soo dhex istaajiyey, aan guriga wixii la dhigayey aan u soo dhex dhigay. Alxamdulilah, hooyada iyo aabahay waxaan ku uri hooyo wax alla waxaad qaban kartaan ma jirto, cibaadaysta, maxaa la dhahdaa waqtigiina salaadiina iyo sida dee naftiina u waqaqayn lahaydeen falowgeeda gala. Hadda dad waaweyn baad noqoteen, waad qof dad waaweyn baad aad u noqoteen, waxaan rabaa inaad ii nasataan.
Allahu akbar.
Cabdiqaadirow, walaalkay waxaan ku
Imsa hooyadood imsa hooyadood biiliya hadda? War gacanta soo taaga. Qosolka taabta inta hooyadood noo sheeg biilisa hadda. Qaar baa ilaabayba. Haye.
Hadda guurso bay kuleeyihin, hadda guurso. Cabdiqaadirow, hooyadii labadii baabuur maadaama maxaa la dhahdaa hagbado badan iyo waxaan ka galay hagbadii, alxamdulilah sidii bay igaga dhamaadeen. Labadii baabuur mid ka mida ayaan hooyo biilkeedii aan dhahay waa in lagu bixiyaa. Walaalna waxaan ku wuri kii kale walaal adiguna hagbad yar iyo wax iska gal, saa dee aad naftaada u dabaran lahayd ee dee aad u guursan lahayd falowgeeda gal.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga shaqooyinkayga way bateen, iskuulkii keliyaatiyo madaariskii aan dhigayay keliyaata kumay koobnaanin, noloshii heer baan ka gaadhay waxbarashada ahayd. Walaalo lacag baan siiyey, waxaan ku dholaa wixii aad haysato ku darso.
Haddii aad haysato hadda aad xiriir la leedahay qof wanaagsan, inan dee ehluldiina aad xiriir la leedahay, waxaan rabaa inaad guursato, lacagtana aad ku darsato meherkaaga iyo arooskaaga. Walaalo sidii baan aan ku guddoonsiiyey.
Haye. Inta hooyadooda dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dad badanaa soo qoray hooyadaa dhimatay. Guys, u duceeya hooyooyinkeen, Ilaahay jannada ha suu tusa. Guys, inta hooyadooda nooshayna Ilaahay caafimaadka ha u wado yaa Rabbi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii markay ahayd walaal, alxamdulilah, inan baariya oo hooyo aabbaba u fiican oo hooyo aabbo aad ugu dadaalaysa oo cuntadooda iyo maxaa la idhahdaa radbeelkooda iyo meesha cagta dhigaanba ka fikiraysa ayaabuu walaala keenay gurigii. Deris buu kala soo dhigay, guri u dhow buu u kireeyey. Sidii buu walaalkay ku guursaday. Aniga guurkayga baa soo haray.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu weli ilaa waqtigaa ninkii berigii aan la xiriirka la lahaa ee Sheekh ahaa, inkastoonan aad aanan isku xidhiidhin jirin, haddana salaamu calaykum baan isa soo dhihi jirnay. Ninkii Cabdiqaadir oo marka uu arkay inaan maxaa la dhahaa meel iska soo saaray oon dee gabadh tashatay aan noqday ayaa wuxuu igu yiri haddaba iminka dadaal badan baad u gashay saad hooyada iyo ehelkaagii aad nolosha ta u sarreyso aad u gaadhsiin lahayd, waxa aan rabaa inaad hadda aad xiriirkayga aqbasho.
Ma macalinkii?
Haa.
Balaaya ku ciyaadhay. Hadday adkaatay markaa sheekada. Bela ku ciyaadhay. Hablow, macalinkii ma ogolaanaydan guurkiisa? Imise sanaad markaa jirtaa?
Cabdiqaadir oo meelaha 25 jir baan ahaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi inaad hadda xiriirkayga aqbasho ayaan rabaa. Insha Allah waanad ku najixi doontaa. Anuu koleyba waxaan jeclaa inaan noloshaadan kula garab istaago, wax walo aad rabtoon hiil iyo hooba kula garab istaago. Laakiin waad iga diiday maadaamaad maanta ilaa walaalkaad u dhistay. Adigu maad naf leeyahayn ood aad rabin maxaa la dhahaa mustaqbal iyo reer.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii hore ina yar baan ahaa, wax saasa ma kala garanahayn, laakiin waqtiguu sideen i leeyahay hadalladiisa naxariis baan ka dareemayaa. Waxaan is leeyahay kolley waad iskaga baahan tahay inaad dee nolol aad samaysato. Ninkani intaasoo dhan buu kolba kugu soo noqonaya.
Waxbaa quruumaha isu kaalaynaya markaa qiyaastii.
Haa.
Quruumihii isu kaalaynaya waxay ku leeyihin kac kac guurso.
Kac guurso.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa aniga oo ninkii la fadhiya ayaabaa waxaan niyaddeyda aan ka keenay.
Waa wareey waxa gaarigaas uu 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 Muna Queen.
Muna Queen, thank you.
Thank you. Aad u mahadsan tahay. Gaariga quruxda badan leh. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii anigoo la fadhiya ayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan ninkan intaasoo dhan kolba igu lahaa aan ku guursado, aan nolol heer sare bili aadan ku noolaado, aan kugu noolaysiiyo, mar walba kuusoo carab laalaadinaya, asmay maad iskaba yeeshidba.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Hadda sheekada markaa bilowtay. Caawa dhan waxaan isweydiinayna Asma maxaa ku dhici doona? Asma maxaa ku dhici doona? Samuuradda adkaatay bis. Waa ogolaatay ninkii.
Haa, waan ogolaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku odhay waan ogolahay maadaama dee reerkaygan dhinac ka soo saaray oon walaalkay u dhisay, anna inaan hadda mustaqbal aan iska raadsado ayaan rabaa insha Allah biidnillah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii uu adiga noqday hadduu mid kala noqdaba, koley hadda adaan kaa aqbalay go'aankii aynu wada qaadanay, waanaan isguursanaynaa, diyaar baanaan u ahay, aabba u tag.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaba waxaa meesha taala ninkani nin mustaqbal raba ma yahay mise nin dheeldheel u socdo oo rafaad iyo dhibaato u socda weeyaan?
Ma annagaa oghe. Ninkaas ma nin wanaagsan buu noqonayaa mise nin xun? Nin xun buu noqonayaa waa qosolka, nin wanaagsan buu noqonayaa waa oohinta. Guys, processka markaan soo tuuraya process kalaa sii furaysaan iga dhaafa. Qosolku waxa weye nin xun buu noqonayaa. Anu waxaan dhahay Master Garey khayr kama soo socdo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saa markaan ku uri wuxuu igu iri hadda lacag iyo waxbaan yara sugayaa, lacagahaas intay iisoo dhacayaan aabba lama hadlayo, adiguna waxba ha u sheegin. Intaan awalba xidhiirkeenu wuu socday, waxaan rabaa inuu sidii xidhiirkeenu u socdo.
Haye.
Haye baan ku iri Cabdiqaadir, kumaba diidin. Waxyaabo badan oo aduu bareefada ayuu ii sheegay, igu iri wax saas iyo saas iyo saas iyo saas ayaaba hadda guurkeena hortaagan, waxaasna waxaan rajeynayaa inay ugu yaraan 20 maalmood aan ku soo dhammeeyo.
Haye.
Haye baan ku iri Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu igu yiri waxaan ku soo barayaa in adeerkay oo xagga iyo qurbaha ka yimiday oo hadda meelaha isbuuc joogo wadanka.
Gurigiisuna walba wuxuu ku yaalaa meel heblaayo. Meel heblaayadaasi, Cabdiqaadir, waa meel geeri go-ana keliyaata ay degaan dadka qurbaha ka imaada ee Yurub ka imaada, guryaha ay kiraystaan weeyaan.
Hadda adkaatay wallaah, hadday toos u adkaatay, waa ware. Haye.
Cabdiqaadirow, guryahaas wax guriya oo maxaa la dhahaa, haddaad hadasho, xitaa aad hadasho, hadalkiisa qofkaa la maqlaya ma jirto. Guriba guribuu kasii weyn yahayuu kasii dee dabaqaysan yahay, guri weyn kasii yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, haye baan ku odhi. Galabkii baan iska diyaar garoobay, waan iska labistay. Waxaan ku odhi, maxaa la dhahdaa, maada isoo doonay mise taxi baan soo qaataa? Wuxuu igu odhi, anigu kuma soo doonayo, taxi baan kuu soo dirayaa. Taxigaasi suuqa dhexdiisa ayuu igu ka keenaya, waan mashquulsanahay, taxigaas oo raac.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka inoo qabta. Haye.
Tagsigii waan, Cabdiqaadir, oo aan soo raacay, suuqa dhexdiisa waan ugu imiday isagoo baabuurkiisa ku dhex jira. Baabuurka markaa soo raacayo afarta muraayadoodba way dallaacan yihiin.
Yaa.
Afartiisa muraayadood baabuurka way dallaacan yihiin.
Adkaatay. Haye.
Waan soo raacay tagsigii, waan kasoo degay baabuurka, waan soo raacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, fiicantay waqti, alxamdulilah baan isdhahnay. Wuxuu igu yidhi, haddayn baxaynaa, in adeerka iyo xaaskiisii ayaan kusoo baraya caawa, diyaar ma u tahay? Haa baan ku odhi. Cabdiqaadirow, gurigii baan u raacay. Guriga waxaa jooga inan ay maadeer yihiin iyo xaaskiisii oo hadda wax yar wadanka joogay, laakiin qofku markuu Yurub ka imaado markaaba, maxaa la dhahaa, xaafaduhu soo dadalxiisaa, dadkuu soo barbartaa, dadkuu booqasho ugu tagaa, isagii oo mashquul iska. Guriga saa markaan kadinka uga galnay waan isbaranay. Salaamu calaykum. Calaykum soo heblaayaa la yidhaa, na hebel baa la yidhaa, na heblaayaa la yidhaa. Halkii baan isku baranay, daqiiqadeer baan wada fadhinay, sharaab yar iyo waxbay noo soo dhigeen, waan wada cabnay. Cabdiqaadir, waxay idhaahdeen, caawa cashada halkan baad ku cashaynaysaan, cashaan idii diyaarinay, cabitaankiin iyo wixiina hawshiina dhan halkan bay ku dhan tahay, markaad nala cashaysaan kadib ayaad baxaysaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haye baan ku odhi, Cabdiqaadirow. Haye markaan ku dhahay, cashadii wixiina nooma soo dhigin, adoo cabitaan yar baan soo dhigay, cabitaankii waan cabcabnay. Gabadhii markii in yar guriga, Cabdiqaadiroo, joogeen iyo ninkii ayaa taleefon baa kusoo dhacay. Gabadha hooyadeed ayaa markaa yara xanuunsanayd. Gabadhii hooyadeed baa loogu soo qeliy, wax lagu yiri, hooyada hadda waa besteed, xaaladeeda way adagtay, dhakhtar baa lagula sii cararaya, hala hala soo bax.
Haye.
Iyadii odaygii way baxeen, ninkii qabay wiif way yaaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gurigii waa adig iyo Master Garey.
Aniga iyo Master Gare, macalin Xabiibi iyo anigaa wada joogna.
Ababaay, adkaatay, adkaatay. Maxaa dhacay idinla tahay? Maxaa dhacay? Waa macalinkii Master Garey ee naftu ay haysay iyo heblaayadda car oo hadda shimbi noqotay shinni. Hee.
Cabdiqaadirow, waqtiga gabadhu cashay noo sii samaysay, cashadii oo sideedii aan xataa la diyaarin ayaa guriga dhex taalo, kijinka taala. Gabadhi way carartay. Saacad markaan gurigii dhex fadhinaan, halkii aan ku wada sheekaysanaynen, iska kafkaftamayna, aan leeyahay, maxaa la dhahdaa, goormad hadda, maxaa la dhahdaa, hawshaada ay kuusoo dhammaanaysaa? 20 maalin baad ii qabatay, 20kii maalin maanay dhammaanahayn, maxaa qaldan? Aan sidiis ku wareysanayno. Cabdiqaadirow, ninkan show nin aniga mustaqbal inuu ila yeesho, guur guri ila dega rabo oo guur xalaala rabo maahe, brogaraam kalea ku quflan hadday adkaanaysa, Cabdiqaadirow.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Ku soco. Naxdin baa wadnaha gariiray.
Cabdiqaadirow, cuntadii saacad markaan gurigii joognay wuxuu igu yidhi, cuntadii baan soo gurayaa, kijinkan cuntadii kasoo gurayaa ee iska fadhi. Haye baan ku iri. Deet waxaan ku iri, xabi anu ma kula soo diyaariyaa oo kijada ma kula gala, maadaama anu qof dumar ahay, iska fadhi, anaa inoo soo diyaariya. Deet wuxuu igu yidhi, may, waa ceeb, waayo anigaad marti asma ii tahay, anigaad gurigeyga joogtaa, ma raba in aad, maxaa la idhahdaa, aad cuntadaad usoo diyaariso. Cabdiqaadir oo cuntadii buu soo diyaariyey, cabitaano talaagada ku jiray buu koobab kusoo shushubay, wuu soo diyaariyey, biyihii buu soo diyaariyey, miis dhan buu halkan soo sharaxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, miiskaa markuu sharaxayo, anigu koley kursi aan meel aan fadhiisanayo ma oga. Waqtiga cuntada markuu diyaariyo, kursigii waan kusoo wada fadhiisanaa.
Cuntadii buu Cabdiqaadir oo qaaday, markaasuu igu yidhi, kan afka kuu geliya.
Adkaatay. Wallaahi wadnaha xanuunay wallaahi. Waxbaa lagu daray kolley. Imse igu raacsan wax lagu daray? Gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo farageeta yar buu saa ugu soo qaaday, cuntadii buu afka ii geliyey. Anna mid baan ku qaaday, afkaan u geliyey. Labadeedii waan isweydaarsanay.
Ninka garhka weynaada afka u gelinaysa cunto?
Haa.
Adiga iimaan la'aan laftirka gamcaha ku sidatay. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidii markay ahayd, anigu markaan doonayay inaan kursiga kusoo fadhiisto, wuxuu kursiga gacanta uu saa ugu qabtay dhinacii cuntada uu igu talagalay in aan fadhiisto. Meesha kursigii gacanta uu saa ugu hayay isagaa ku fadhiistay, anna kii kalaan fadhiistay. Cabdiqaadirow, waqtigaa cuntada uu soo diyaariyey, cuntadii dhinaciisa cunto maasha Allah caadiya bay ahayd, laakiinse aniga cuntadii iyo sharaabkiiba dawu iigu soo daray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, dawadii markuu iigu soo daray waan cunay. Horta intaanaan cunin biyo cad baan cabay, bisinkaan u qabtay. Cuntadii markaan wax yar aan cunayay ayaan, Cabdiqaadirow, waxaan dareemay wax yar inaan dadawaqaayo, ninkii ag fadhiyey uu ii noqonayo dhowr qof. Waxaan is idhi, talo ma baabuurkii wixii aad soo raacday baad kusoo dawaqday, ma cuntada markaan cuntay bay dacari kugu kacday, maxaa qaldan? Sharaabkii halka yaalaan, Cabdiqaadirow, deg deg aan saa isku dhaafiyo, qurqur qurqur qur, koobkii maran baan dhigay.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa. Asma, ha ooyne, soo bax. Cabsi baa nagu dusheeyey. Haya.
Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadirow, kursigii markuu
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabsi cabsi waaye. Yaa. What's going on? Ma hadda kiniinkii wax loogu daraybo? Asma, may maqashaa? Are you okay? Samuuradda sorry ka wada dhiga. Samuuradda sorry ka wada dhiga. Yaa. Samuuradda sorry guys ka dhiga. Waaba adkaatayba sheekadii. Yaa. Ma suuxday? Caadi ma tahay? Asma. Yaa. Yaa. War inaantii ma suuxday? Yaa inoo sheegayahe meesha sheekadu haddaynu ognahay waa kasii sheekaysanayna. Yaa inoo sheegayahe? Asmaa. Asma. Yaa. Adkaata. Asma. Yaa. Farxiya waxaa waalan baat. Farxiya waxaa waalan baat. Asma. Acuuduka billaah. I hope inay soo noqoto. Waa sugaynaa. Yaa cuntadiiba afka loogu gurayaa kulaha muna kuwiin. Ma annagaa oge sheekada meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Tala maxaa ku dhacay? Asma.
Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Haa walaa, waa lagu maqlaa.
Cabdiqaadirow, sharaabkii baan sidii ku cabay. Waxaan islahaa marka sharaabkaa cabayay waa intaasoo maxaa la dhahaa ay kaa bacdaa dabakhaadani oo dee baabuurkii wixii inaad kusoo dabaqday bay aniga ila tahay.
Hey.
Cabdiqaadir oo sharaabkii marka sidii ku cabay waan dawakhay, halkii miiskii ayaan ku dhacay.
Haya.
Miiskii markaan ku dhacay wuu i qaaday, qolkii reerka jiifka ayuu i geeyey.
Yaa.
Cabdiqaadirow, halkaa xaalad baa igaga soo dhacday.
Wuu i qaadayaa, qolkii buu i geeyey. Balaaya ku qaadatay macallinow. Asma waa la qaaday. Haya.
Cabdiqaadirow, halkiibu wuxuu i geeyey qolka reerkaas. Halkii baan Cabdiqaadirow aan inannimadeydii aan ku seegay, ilkiha kuwii sare kuwii hooseba halkii bay igaga daateen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya. Subxaan Allah. Bal ka warrama. Inantii caawa dhan farxadda ku jirtay. Reerkooda halkay ogeydeen kala soo martay. Nin aa mar keliya ta nolosheedii wuxuu ka soo bilaabay zero. Yaa. Hal mar wuxuu noloshii ka soo bilaabay zero. Ilaahay idinkuma keeno. Waa xaalad adag walaa. Intii soo martayna Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ku soco walaal. Weligii nin guri ha u raacina. Anigana ha ahaadee. Haddaad gurigayga ii soo raacdaan inaad suuxiyo waa macquul. Ku soco walaalo. Ku caaway walaalo. Aniga xitaa iska ka ilaaliya. Been idiin sheegi maayo. Yaa Cabdiqaadir Suuxiye. Inaad ii bixisaana ka baqa hadhow. Yaa i aamin lahaa aniga guriga igu iman lahaa. Intiina qof i aamin lahaa ma ku jiraa? Oon ku aamin lahaa waa qosolka. Imisa i aamin lahaa talo?
Cabdiqaadirow, habeenkii sidiiba xaaladayda ay ku dhammaatay. Goor dambe ayaan soo miyey.
Ilmihii yaraa baa kusoo toosay miyaa inanta?
Cabdiqaadirow, tiirad baa igu soo kacday, Faaduma hase igasho, qaybta dambaan bilaabaya.